Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida, iyada oo aan idin hayno qodobo xasaasi ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo kusoo hungoobay shirkii Garowe iyo is-araggii Siciidani, iyaga oo aan waxba faraha ku hayna kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad wixii Garowe ka dhacay, waxyaaba aan horey loo ogeyn oo dhacay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa, sidoo kalena aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale ku joogjoogsaday Villa Soomaaliya iyo qaabka ay wax u wado, isaga oo sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn. Haddaba halista uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka digay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo daawadayaal wixii kale nagu soo kordha, wararkii ugu dambeeyey dabcan xaaladda waddanka Ruushka oo dabcan aan dhowaanahanba inta badan dadkana daawanaya ay aad ugu xirnaayeen, waxa ka taagan hadal dabcan uu soo saaray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu digniin culus ugu dirinayo ama uu ugu dirayo Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo dabcan la xiray kadib weerarkii SYL, baaritaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay oo xogo cusub ay kasoo baxeen ayaan sidoo kale barnaamijka ku haynaa. Qodobadaasi wixii soo kordho ayaadna daawan doontaan, balse inta aan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoo saartaan oo aad inoo sheergaraysaan sida caadada noo ahayd, waana waxa keliya ee dabcan aan kaaga baahanahay, taasoo ah waxa aan dabcan ku dhisan doono qarankeenna iyo waddankeena Soomaaliyeed, sababtoo ah wixii lagu dhisi lahaa horumarka waddanka ayaan inta badan barnaamijyadeena ku faaqidnaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgeli doona saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire. Yuusuf, marka hore soo dhawow. Shirkii aan wada ogeyn ee Garowe ka socday ugu dambeyn waa uu soo dhammaaday, warmurtiyeed bilaa Siciidani ah ayaana xalay soo baxay. Ugu dambeyn maxaa keenay in iyaga oo aan waxba faraha ku hayn ay Farmaajo iyo Shariif kusoo laabtaan Muqdisho?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Sida aan la soconay muddooyinka ugu dambeeyey waxaa shir uga socday madaxweyneyaashii hore ee Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo runtii muddana xulafo siyaasadeed ahaa. Sida muuqata Cabdullaahiyow, hogaamiyaashan waxaa fashil kusoo dhammaaday qeybo ka mid ah habkii ay rabeen inay u dhigaan warmartiyeedkooda, kaas oo suurtagal noqon waaye. Waxaana arrintan suurtagal ka dhigi weyday runtii markii sida la sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ka cududaartay inuu qayb ka noqdo warmurtiyeedka ay soo saarayaan madaxweyneyaasha hore, isaga oo sababtana markaasi ku sheegay inuu rabo in wada tashiyo badan uu la sameeyo dadka Puntland oo ku saabsan arrintan dastuurka. Marka waa iska caddahay in Siciid Deni mowqifkiisa ku aadan dastuurka uu meel adag ka taagan yahay, laakiin waxay dad badan shaki geliyeen sababta uu xilligan qayb uga noqon waayo warmurtiyeedka ay soo saarayeen madaxweyneyaasha hore. Marka arrintaasaa si weyn loo hadal hayaa, waxayna dib usoo laabteen maanta magaalada Muqdisho, ay dib ugu soo laabteen madaxweyneyaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyaga oo kusoo guuldaraystay runtii in ay Siciid Deni muujiyaan aragtidiisa cad ee ku saabsan dastuurka, maadaama sidaad ogtahay Siciid Deni uu yahay xubin firfircoon oo saameyna ku leh siyaasadda guud ahaan ee waddanka. Cabdullaahi.
Yuusufo, waxaan wada ogeyn in qorshahan markii hore oo u muuqday mid awood badan ay ku jirto, weliba kalsooni badan ayay dabcan mucaaradku qabeen bixitaankoodii dabcan ka hor. Maxaa keenay inay arrintan dhacdo oo Siciidani uu gadaal u gurto? Dib u gurashadan maxaa lagu sababeyn karaa?
Runtii Cabdullahi, waxaa lagu tilmaami karaa arrintani inay salka ku hayso Siciid Deni oo qorsheynaya inuu aragtidiisa iyo talagelintiisa ku saabsan dhinaca siyaasadda uu sii wato. Waxaad ogtahay Siciid inuu ka mid ahaa xubnihii musharaxiinta ahaa ee uu ka guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ogtahay inuu ka mid ahaa xubnihii sida weyn u raadiyey kursiga ra'iisul wasaaraha. Marka aragti siyaasadeed iyo qaangaarnimadiisa dhinaca siyaasadda ayay dad badan u saadinayaan in uu ka fiirsado go'aanadiisa iyo go'aanada uu ku dhawaaqayo runtii oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalkiisa siyaasadeed. Marka waxa ugu weyn ee la tuhmaya hadda in arrintan uu u sameeyey waxay la xiriirtaa un inuu rabo inuu la tashiyadiisa siyaasadda uu sii kordhiyo, maadaama isagu uu yahay ninka keliya ee kursiga ku fadhiya hadda ama xil haystaba, labadan madaxweynaha horena aysan waxba hayn. Sidaasaa loo malaynaya.
Yuusufow, sida aan wada ogsoonnahay dabcan inta badanna dadka Soomaaliyeed ay aad uga warhayeen, Siciidani dowladdii Farmaajo aad ayuu dabcan weerar ugu ahaa, aad ayuu dabcan si gooni ah mucaarad weyn ugu ahaa. Ma laga yaabaa, Yuusuf, inay jirto kalsooni darro dhinaca Saciid, inuu aaminsan yahay in Farmaajo uusan weli kalsooni badan ku qabin, taasna ay keentay inuu waxyaabo badan oo uu mucaaradnimo ku suubin lahaa uu dib u gurasho uga sameeyey?
Cabdullahi, waxaa jira tuhun weyn oo la xiriira runtii arrinta ku saabsan isheeg Farmaajo, oo aad ogtahay Shariif Sheekh Axmed inay saaxiib dhow yihiin, waqti dheerna ay saaxiiba ahaayeen. Marka dad badan ayaa waxay ku saadinayaan ama ay ku eedeynayaan waqtigan Shariif Sheekh Axmed inuu dabada ka wado oo uu mar walba saaxiib uu u yahay Farmaajo. Taasina waa sababta ay mucaaradka kale u diidan yihiin inay ka mid noqdaan kutladooda. Marka tuhunkaas si weyn buu u jiraa oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin Shariif Sheekh Axmed inuu dan gaara ku leeyahay oo uu saaxiib leeyahay Farmaajo, waana sababta ay u diideen marka horeba inuu kudladooda mucaaradka ka mid noqdo. Ragay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan ay leeyihiin Farmaajo haddii uu kula socdo Sheekh Shariif oo qeyb kama nihin kudladaada siyaasadeed, oo ninkaas siyaasad ahaan baan isugu dhacnay intuu kursiga joogay buu na xumeeyey ama isku dhacnay ama wax isku qabanay. Marka waxaasay tirsanayaan. Marka waxaa laga yaabaa labada nin oo runtii ah laftirkooda niman miisaan culus ku leh siyaasadda waddanka, saameyn badanna ku leh, inaysan sahlanayn oo arrintan dastuurka ay wax badan runtii ka gooyaan. Waxaana loo ballamay hadda, sida warmurteedkooda ay ku sheegeen ay soo saareen xalay, in la isugu soo laabto shirweyne ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkaasna waxaa la qorsheynayaa in looga hadlo isla xaaladan ku saabsan wax kabeddelka dastuurka, oo dhinacyadu ay isugu imaan doonaan iyo dad kale oo runtii la filayo in Cabdullaahi uu laga qaybgeliyo shirarkan siyaasadeed ee magaalada Garowe, qaybtoodna horey uga dhacay, qaybtoodna hadda ay weli ka socdaan.
Yuusuf, waxaan ogsoonnahay in weli uu jiro khilaaf aan horey xalkiisa loo helin, ilaa iyo hadda meel lagu xaliyey aan la ogeyn, waa kii u dhexeeyey Puntland hogaamiyaheeda iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan ognahay, Yuusufow, in khilaafyo ama tabashooyin laga tabanayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida Xasan Cali Khayre oo tabasho dabcan xilka qaadis lagu sameeyey ka tabanayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la weeraray, Shariif oo hadda dabcan isagu saaxiib hadda la ah, laakiin si hoose inay u heshiiyeen muuqata. Marka culeysyadaas Farmaajo ma ku keeni karaan in uu agoontinimo siyaasadeed galo oo uu hogaamiye ay isfahmaan oo ay isla ololeeyaan u waayo? Ma keeni kartaa is leedahay haddii ololaha doorashada ay bilaaban tagto?
Cabdullahi, oo sida muuqata hadda dhinacyadu waxay horta aad ugu dheeraadaan oo marar badanna shirarkoodii Garowe ay uga hadleen sidii loo samaysan lahaa kudrad xoog leh oo looga hortago arrintan dastuurka. Waana sababta ay Farmaajo iyo Sheekh Shariif usii kaxaysteen xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo sida muuqaalkan kaaga muuqata deegaan doorasho kala duwan runtii ka yimid, kuwaasoo taageersan sida muuqata hawshan ay ku guda jiraan Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Waana niman runtii miisaan kule. Sidaad ogtahay, tusaale haddaan usoo qaadano Farmaajo oo kale, waxaad ogtahay inuu xildhibaano badan xilligiisii soo saaray oo dowladdiisii saaxiib la ahaa, ama dhinaca nabad sugidda ha ka yimaadeen ama dhinacyo kale ha ka yimaadeen. Marka waxa ugu badan oo runtii Cabdullahi isku hadlaynayaanna waxay la xiriirtaa in arrintan dastuurka xildhibaano ku filan ay u heli karaan. Waxaad ogtahay ku dhawaad 70 xildhibaan oo ay ku jiraan xildhibaanada ugu da'da weyn baarlamaanka inay dhowaan arrintan soo hadal qaadeen oo ay dhaheen: "War waxaanay aad wadaan, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sharci maaha, dadka Soomaaliyeedna raalli kama wada aha." Marka safarkooda Garowe runtii wuxuu muujinayaa ifafaalo kale oo ay ku muujinayaan siyaasadooda iyo inay yihiin niman awood badan oo saameyn ku leh siyaasadda waddanka, oo runtii xoogaal u ah xaaladda waddanka, oo raba inay yidhaahdaan weli waa joognaa, saameynna waa leenaha.
Sidoo kale weli waxaa muuqataa in mucaaradku isqabqabsigooda iyo sidoo kale isxulufaysiga ka dhexeeya uu sababi karo in dowladdu ka faa'iidaysato in xildhibaano badan ay hesho. Horey waxay Soomaali ugu mahmahday "Qoraansho aruurtay bulac waa jiidaa", taasoo macnaheedu yahay haddii la midoobo waxbaa la qaban karaa, oo hadda haddii ay midoobaan, codadkooda isku darsadaan, way diidmo way la imaan karaan. Laakiin haddii mucaaradku dhinacoodu kala qoqoban yihiin, waxaa dhici karta in dabcan codad jid cad yaalay ay dabcan fursad ku hesho dowladda, sidaasina ay kula wareegto. Qodobkaas halkaas ayaan, daawadayaal, uga gudbaynaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal soo saaray isaga oo eedeyn u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna dabcan ugu eedeeyey in dastuurka uu isagu jeebkiisa ka wato, waxyaabahan uu sameynayo oo dhan ay dabcan sharci darro yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa u diidayaa la isdhihi karaa inuu mucaaradka saddex geesoodka ah ka mid noqdo, shirkii Garowe ka dhacay uu qayb ka noqdo, isaga oo si gooni ah u muuqda inuu budo gees u tuman uu noqday?
Cabdiraxmaan, runtii Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu horey marar badan u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrintan dastuurka, oo uu ku tilmaamay in mar kale la doonayo in dastuurka lagu bedelo, wax laga bedelayo dastuurka. Siyaasiganna wuxuu ka mid yahay runtii xildhibaanada ama siyaasiyiinta farakutiriska ah ee mar walba aan ka gaban mowqifkooda. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay madaxweynaha waddanka Senegal, ayuu yidhi, ayaa 5ta February ee sanadkan baarlamaanka dalkiisa ay ka ansaxday in doorashada madaxtinimada la qaban lahaa 15-ka Februaayo dib loo dhigo, laakiin mucaaradkii iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa dacwad kalena go'aanka u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi oo 15-ka Febraayo go'aamisay in dib loo dhigi karin doorashada, iyadoo amartay in la qabto 24-ka Maarso oo maanta ku beegan, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi 31-da Maarso sanadkan 2022 maxkamadda sare ee Kenya ayaa diiday, buu yidhi, madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta iskuday uu ku doonayay inuu dastuurka ku bedelo. Maxkamadda ayaana go'aanka diidmada ee ku saabsan in madaxweynaha uu horboodo wax kabeddelka dastuurka, halkii laga doonayay in muwaadiniintu horseed ay ka noqdaan arrintaasi. Waxaa halka ka cad, buu leeyahay, muhiimadda ay leedahay maxkamadda dastuuri ah oo ah laanta fulinta ee ka madax bannaan iyo in la kala saaro dastuurka iyo danaha shakhsiga. Dhammaystirka dastuurka ee musharaxiinta madaxweynaha ay ka mid yihiin ee ballanqaadeen waxay ahayd, buu yidhi, in la qabyo tiro, waxaana dhiman in la dhammaystiro ee ma ahayn wixii heshiiska lagu ahaa in la bedelo. Dastuurkeennu meelna ugama qorna, buu yidhi, in madaxweynaha uu wax kabeddelka dastuurka horboodo, mana ogola, buu yidhi, in talada uu wax ka bedela isaga ka bilaabato, waana ilaaliyaha dastuurka iyo marjicii ay kusoo dhammaan lahayd, buu yidhi. Haddaba haddii guddoonkii baarlamaanka wax kasta ansax yidhaahdo, haddii, buu yidhi, tixgelin uu waayo dastuurkii, xeer hoosaadkii golaha iyo habraacii ansixinta dastuurka, madaxweynihii masaajidka uu kasoo goodiyo, lana diido in dalka maxkamad dastuuri ah loo dhiso, shacabkeena talada waxba aysan gacanta ku hayn, sow masiirka ummaddu uma muuqdo, buu yidhi, mid marin habaabsan halkii madaxweynaha uu markaasi usoo jabhadeeyey, ayuu yidhi. Marka arrintan ay u muuqatay waxaa laftarkiisa Cabdiraxmaan aad loogu dhaliilaya Cabdullaahiyo oo la leeyahay: Cabdiraxmaan, haddii aad talo iyo aragti hayso ama dowladda mucaarad ku tahay, maxaad u tegi weyday shirki Garowe, mise waa lagu diiday? Waxyaabahaas iyo kuwo kale ayaa runtii si weyn loogu dhaliilaya laftirkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la leeyahay mucaaradkii waad ka tirsan tahay, kamana tirsanid.
Dabcan Cabdiraxmaan, waxaa jira dabcan in meelaha qaar uu weli madaxa ka leexsanayo, sida in Farmaajo uu hortago oo aan ogsoonin wixii dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal joognaa. Qodobada kale ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii lagu qaaday Moscow, isaga oo arrintaas horay u beeniyey, sidoo kalena sheegay inaysan wax shaqa ah ku lahayn dowladda Ukraine. Sida wararka ku saabsan weerarkii hoolka riwaayadaha ee Moscow ay ku soo baxeen Jimcihii, dadka reer Ukraine way ogaayeen ayaa leeyahay waxa socda ama waxa ka socda Kiev, ayaana eedeyn weyn loo jeediyey, iyada oo waxaan ay ahaayeen wax aanan la filayn. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa horay eedeyntan u jeediyey, isaga oo tilmaamay in arrintaani ay tahay wax xuquuqda bini'aadanimada ka baxsan. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay raggii fududeeyey weerarkan inay ahaayeen dad dabcan rabay in waddankaas hoggaankiisa ay dabcan iyo shacabkaba kala geeyaan. Dhinaca kalena madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna waxa uu arrintan u muuqdaa mid ka carooday, isaga oo in dalkiisa lagu eedeeyeyna ku tilmaamay fal kale oo dabcan xadgudub ah. Waxaana uu ku tilmaamay madaxweynaha Ruushka iyo sidoo kale kuwa kale ee ku suganba Moscow inay yihiin kuwo khiyaanoyaal ah oo dabcan sheegay inay waddankoodii iyo dadkoodii khiyaameen, sidoo kalena ay eed aysan lahayn Ukraine dusha u saarayaan. Daawadayaal, wararkeennii habeennimo ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Inta aan mid lamida ku kulmi doonno, daawadayaasheenu jecelnahayow, waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.